Doonine wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo ajaaniba ayaa saaka subaxnimadii hore weerar ku qaaday goob ay Al-Shabaab cashuura ku qaadayeen, halkaasoo ku taala degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya sheegtay in ay ku soo qabteen halkaasi walxaha qarxa. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada goobta weeraray ay adeegsadeen amaba ay adeegsanayeen ciidamada dhulka iyo weliba diyaarado. Wixii wararee ka soo kordhana waxaad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga soo socda.
Xubno muhiim oo ka mid ah aqalka sanadka ee dalkan Maraykanka ayaa sheegay inay jiraan caddaymo muhiim ah oo muujinaya in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed ibn Salmaan uu ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hadalkan ayaa ka hor imanaya madaxweyne Donald Trump oo hore u sheegay in eedda ka dhanka dhaxal suguhu aanay caddayn. Senator Bob Corker oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiirka dibadda islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa isagoo la hadlaya warfidyanada kadib kulan dhegeysi ah oo ay la yeesheen agaasimaha hay-adda sirdoonka CIA da Gina Haspel ayaa sheegay in dhaxal sugaha haddii uu garsoorka hortago uu dilka lagu helayo 30 daqiiqo gudahood. Waxaana Gina Haspel oo ah agaasimaha CIA du ay qeexday caddaymaha ay baarayaasha Maraykanku ka soo heleen dilka Jamaal Khashoggi oo bishii Oktoobar 2deedii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul.
Duhur wacano wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa idaacadda duhurnimo oo idinka soo gaaraysa Washington. Haatanna aynu ku bilowna Boosaaso. In ka badan 500 oo arday ayaa marqura ka qalin jabiyey toddobaadkan Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteeda magaalada Boosaaso. Xafladda shahaadooyinka ay jaamacaddu ardayda ku guddoonsiinaysay ayaa waxaa ka qayb galay wariyahayaga magaalada Boosaaso Yuusuf Maxamuud Yuusuf, islamarkaana warbixinta nooga soo diyaariyey.
Ardadan ayaa ka qalin jabiyey 9 kuliyadood oo kala duwan, kuwaasoo wax ka bartay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso. Tirada ardada qalinjabisay ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxayna tiro ahaan ay gaarayeen ku dhowaad 560 arday, waana dufcaddii sideedaad ee dhammaysatay heerarka kala gedisan ee jaamacadda. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadla ayaa soo hadal qaaday dhammaantood in dhallinyarada shaqooyin laga siiyo xarumaha maamulka, shirkadaha, halka qaarkoodna loogu baaqay inay la yimaadaan shaqo abuur oo aysan dalkooda ka tegin. Aadan Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Ardaydaas qalin jabisay dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay haydinku anfaco cilmigaa barateen, hana noqdo midaad muxuu ahaa u gudbisaan bulshada, waxna ugu qabataan, waalidkiin ku soo tabcay na aad wax ka tartaan, ummadoo dhan aad insha Allah guul ugu soo jiidaan. Runtii muddo dheer bay ardaydaasu soo dadaaleen, waan garanaynaa 12 sano oo dugsi hoose ilaa dugsi dhexa sare ah, hore uu ka sii horreeyey qur-aanka barashadiisii, dabeedna bachelorkii la dhigay, qaarna ay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha magaalada Boosaaso ayaa ardada u ballan qaaday in qayb ka mid ah ay siin doonaan shaqooyin si aqoontooda lagu dhiirigeliyo.
Laakiin waxaa jira 3 boos oo dhejisan oo qaybta engineeringka ah oo hadda CV-yadoodii qaar la qabtay. Waxaan rabaa anigu inaan si cadaalada aan idinku sameeyo insha Allah, bal ardaydaa horena annagoo CV-yadoodii hayna inaan kuwan dambe CV-yadooda ay shirkadda aanu ku darro xilli kale oo CV-ga aanu idinka qabanno, xooggana aan saarno saddexda qof ee la doonayo inay wada noqdaan kuliyadda engineeringka ama laba ka mid ah ay noqdaan insha Allah.
Sidoo kalena shirkaddu waxay u ballan qaadaysaa ardayga gala kaalinta koowaad ee kuliyaddaas in ay shaqo siinayso oo uu ka tirsanaanayo shirkadda Golis. Aad baan ugu faraxsanahay ardaygaas nasiibku u yeeshay inuu shirkaddaas ka mid noqdo oo wixii uu baranayey uu practice ahaan iyo shaqo ahaan u helo.
Ardada qalin jabisay waxaan leenahay Jaamacadda Bariga Africa maanta markii aad dareeskaa iska dhigtaan ha ka teginina. Waxaa la rabaa jaamacadda in lagu soo noqdo, waxaa la rabaa contribution in laga geysto, waxaa la rabaa fundraising in loo sameeyo, waxaa la rabaa marka aad wax barato oo dhaqaale hesho in dhaqaale lagu celiyo. Laakiin haddii nin walba uu ka tago dee ma suurtoodo. Waxaa Ilaahay hortii birimo meeshaan ka bilaabay, waxaa dhici karta iyadoo shir lagu hayo, iyadoo hay'ado lagu shirinayo.
Khamiis walba oo bisha ugu dambaysa baan tagaa, ciddii rabtaa ha ku jirto. Casar iyadoo lagu dhigaayo waa tagaa, iyadoo shir lagu hayo waa tagaa. Dee inta maamulka waa iska xoog xoog, laakiin marka kale waa sugaa oo aanan xil hayn. Laakiin haddeer waa laba canaanta caani daadshay oo iska galaa, waa khasab. Waxaa rabaa in
Si kastaba, tirada maanta qalinjabisay ayaa noqonaysa tiradii ugu horreysay ee nooceeda ah oo ka qalinjabisay jaamacadaha magaalada Boosaaso. Ardadaas waxay dhammaysteen heerarka kala gedisan ee tacliinta. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka dhalinyarada maanta oo idinka imanaya laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhalinyaro ka tirsan shaqaalaha mutadawiciinta ee ururka Bisha Cas ee magaalada Laascaanood ayaa ka bilaabay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Sool howlo samafal ah oo ay ku gargaarayaan qoysas ka soo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Sool.
Deegaanada koonfurta gobolka Sool oo dhowaantani dagaal beeleed uu ka dhacay ayaa waxaa si weyn ugu gurmaday bahda caafimaadka, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas, kuwaasoo dhallinyaradu caafimaadku ay u gurmanayaan dadkii walaalaha ah ee ku kala qaxay deegaamada koonfurta gobolka Sool. Ilaa afar deegaan ayay waxay ka fidiyeen adeeg caafimaad. Saakir Cabdi Cismaan oo ka mid ah hay-adda Bisha Cas ayaan wax ka weydiiyey shaqooyinka caafimaadka ay deegaanadaasi ka qabteen.
Tiimo ay leedahay Bisha Cas, hay-adda Bisha Cas SRCS ayaa u gurmatay weliba dhanka caafimaadka, baahiya caafimaadka aadka u taagan labadii beelood ee ay shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Waxaan ka mid nahay volunteerka hay-adda Bisha Cas. Labada dhinacba waxaa loo kala diray laba tiim oo A and B loo kala bixiyey, tiim kala beer aad iyo tiimna xagga dhumay. Samata bixin u sameynay hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaanu baahiyahooda ka turjumaynay caafimaad ee deegaanka ka jira. Mar haddii dagaal meesha ka dhaco, waxaa meesha ka baxaya kaabayaasha nolosha sida biyaha oo kale, caafimaadka oo kale, waayo dee xanuunaha meesha ka dhalanaya. Waxaanu kaloo samaynay oo hay-addu samayso ee ka caawisay.
Masaakir, waxaad iga warantaa deegaamadaad gaadheen iyo adeegyada, bal waxyaabahaad aragteen oo aad indhihiina saarteen intaad deegaanada aad marayseen.
Haddii aan horta dee caqabada fara badan way jiraan oo dhanka caafimaadka ay u badan yihiin. Anagu tiimka aan ka soconay wuxuu ahaa caafimaadka. Tiim kaleo waxaana daban socday Bisha Cas ah oo labada dhinac loo diray oo ahaa biyo dhaamin, waayo biyihii dee nolosheenii oo dhan baa biyo ka samaysan. Marka biyo dadku helaan, markaasa caafimaad la fulin karaa, waayo dadku dee guryahoodiiba ka qaxeen, meelo bilaabaraaga ah, hawdku ceelaal ma laha, meelo bilaabaraagaa bay tegayaan oo mana ah oo iska aan biyo ka jirin. Marka tiyubyo waaweynna Bisha Cas way bixisay. Waxay kaloo bixisay, Ilaahay mahada ka gaadhe, focal cash ah oo lacag ah bay maalin dhaweyd soo qoriyeen oo ilaa dad 4000 gaadhisay soo qoreen oo la siinayo lacag payment ah, maadaama aysan guryahoodii ku noolayn oo dadkii ay qaxeen.
Maadaama magaalooyin fara badan ay dadku ka carareen, bal meelahaad ugu tegayseen iyo qaabka noloshoodu siday ahayd iyo waxyaabaha ugu daran ee dhanka caafimaadka wixii aad ka caawiseen iyo waxyaabaha u baahan in loo sii wado maxay tahay?
Waxa dhibaatooyinka aan kusoo aragnay meesha xagga caafimaadka markaan ka hadlo, horta deegaamada aan ka tagnay, deegaanka anigu aan indhahayga soo maray aan maray waxaa kamid ah deegaanka waxaan ka bilownay meesha la yidhaha Timole oo IDP laga sameeyey, IDP gaas oo ah IDP dadkii dhumay kasoo qaxay ay yimaadeen. Waxaan kaloo tagnay deegaanka la yidhaha Gubad baanu tagnay oo kama IDP ka dhisan yahay.
Sidoo kale Faadimo Cabdilaahi Cali waxay ka mid tahay mutadawiciinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Faaduma ayaa waxay ka waramaysaa waxyaabihii ay indhaheeda kusoo aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahaa dadkii mutadawiciinta ahaa ee tiimka ay hay-adda Bisha Cas u dirtay deegaanadii ay shaqaaqada ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, beelaha walaalaha ah. Waxyaalihii ugu dhibta badnaa aanu halkaa kula kulanay waxay ka mid ahaa hooyooyin ee kusoo fooshay ayda oo dhibaato badan la kulmay. Kamid ahayd hooyo aanu anagu isdul taagnay, gacanteeda ugu shaqaynay, oo meeshaa ku dhashay 3 maalmood ka hor.
Haweenkii iyo caruurtii iyo guud ahaan dadka aad la kulmayseen, adeegyada aad u fidinayseen dhanka caafimaad kale maxay ahaydna?
Adeegyada aan u fidinanay hooyooyinka oo kale waxaa ka mid a inaanu hooyooyinka siinanay daawooyin lagaga hortegayo dhiig yaraanta, oobateed xumada, hurdo la-aanta. Sidoo kale ee daawooyinka loo isticmaalo xanuunada infectious diseaseka la dhaho hooyooyinka ku dhaca.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa inaanu caruurta yaryar siinanay tallaalada oo loo isticmaalo ka hortaga xanuunada dilaaga ee caruurta. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd wacyigelin caafimaad oo aanu bulshada u fidinanay. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd inaanu bukaanada baranay siyaabaha ugu fudud oo xaalad emergency oo noocan oo kale ah markay la kulmaan.
Bal sidee baad ugu sawiri karaysaa dad guryahoodii ka cararay, dhirta hoostooda jooga oo maanta iyo caruur iyo dad waayeela isugu jira ku dhegaysanaya oo kale, bal sidee baad ugu sawiri karaysaa?
Wallaahi horta waxaa arrintaa laga qaadan karaa sawir maskaxeed ay adag tahay inuu fahmo qof meeshaa ka maqan, because waxa weye dadkan waxay kasoo qaxeen goobihii ay deganaayeen oo deegaanadoodu ahaayeen, guryahoodii ayay kasoo qaxeen, geed hoostii bay qadiifad ku fidsadeen. Wadanka waxaa ka dhacaya bane iyo maaragtay dhaxan aada u daran. Meesha caruur yaryar oo aan xamili karayn baa joogta, hooyooyin aan xamili karayn ayaa jooga, dad waaweyn ayaa jooga. Runtii arrimaha noocaas oo kale ah markaad aragto waad isbedelaysaa oo aad iyo aad ayuu qalbigaagu u diidayaa. Meesha waxaa ka jiray dareen xoogan oo ah in ummadda wax loo qabto, qof kasta wax kastuu awoodo in maaragtay uu ku saacido.
Kuwaasi waxay ahayn dhalinyaro ka tirsan shaqaalaha mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee magaalada Laascaanood, u waramayay wariyaha VOA da Cabdikariim Olol. Halkaad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Markana Xuseenow, adiga iyo aniga iyo dhammaan dhegeystayaasha waxaynu ku wada nasan doonaa heesta Runbaad Iila Talisaa iyo weliba codadka fanaaniinta Mursal Muuse Cumar iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan.
Gabdhaha gaaridan tugtaa waxaan kugu taamayaa tagsamida ayaan kaloo naftaydaad barhkeetay.
Ragba ka tirsanayo waxaan ku tixgelinayaa tababare jacaylo oo ka taabtay baate.
Gabdhaha gaaridan tugtaa waxaan kugu taamayaa tagsamida ayaan kaloo naftaydaad barhkeetay.
Ragba ka tirsanayo waxaan ku tixgelinayaa tababare jacaylo oo ka taabtay baate.
Waxaad iiga tahay wehel tuunkiyo waxyeelada dadka qaar ku kala tago, runbaad ila talisaa umal khayr, runbaad ila talisaa.
Amba tabiyo xeelba rag baa kan ka soo garaadkaaga toosani waa waxaan ku talagalay abtido, waa waxaan ku talagalay.
Waxaad iiga tahay wehel dunkiyo waxyeelada dadka qaar ku kala tago, runbaad ila talisaa umal khayr, runbaad ila talisaa.
Amba tabiyo xeelba rag baa kan ka sooido garaadkaaga toosani waa waxaan ku talagalay abtido, waa waxaan ku talagalay.
Weedhaa tiraahda nafta tiirageliso tabagalka caashaqa tamar weynu yeesha, tabagalka caashaqa tamar weynu yeesha.
Waxaad ii tusmaysaa libtan tigsanayo waxaan sawdiyo adaa baahi iga tira, waxaan sawdiyo adaa baahi iga tira.
Weedhaa tiraahda nafta tiiragelisee tabagalka caashaqa tamar weynu yeesha, tabagalka caashaqa tamar weynu yeesha.
Waxaad ii tusmaysaa libtan tigsanayo waxaan sawdiyo adaa baahi iga tira, waxaan sawdiyo adaa Iga tira.
Aroos loo shintiriyo taariikhda inoo galay, cawaan taagnay mudubkii digeen soo tusaalay, tilmaan wacanumaynu noqon, tilmaan wacanumaynu noqon. Aroos loo shintiriyo taariikhda inoo galay.
Heeskaasi ay nagu luqeynayeen fanaaniinta Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Halkaad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Haatana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha, waxaa inala socodsiinayaa Nuur Bukhaari iyo Maxamuud Mascade.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay kordhisay dhibcaha ay ku horkacayso horyaalka, iyadoo hadda ka sarreysa kooxda kusoo xigta ee Liverpool 5 dhibcood. Ciyaarahaasi waxaa isha ku hayay wariyaheena gobolka Minnesota Maxamuud Mascade oo barnaamijkana igala qaybgelaya. Mascadow, haddii Manchester City ay sidan kusii socoto, ma laga yaabaa in horyaalka ay qaado iyadoo aananba weli lasoo gabagabayn?
Nurow, waa suuragal inay horyaalka ku guulaysan karto mar kale, waayo iyada ayaaba difaacanaysa oo horyaalkii tegey iyadaa ku guulaysatay. Haddana markaad eegto macalin Guardiola iyo ciyaartoydiisa siday isku fahamsan yihiin, waxaa la odhan karaa waa kooxda keli ah ay ka muuqato santana in dhexdeeda, difaaceeda iyo weerarkooda iyo kuwa u fadhiyaba ay isku mid yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dhinaca kale la fiiriyo, kulankii ay habeenkii xalay ahaa ciyaartay oo Watford la ciyaartay, waxaa muuqanaya daldaloolo ay kooxda Manchester City leedahay oo weliba dhinaca difaaca oo kale. Marka Liverpoolna waad og tahay oo way daba joogtaa oo laba dhibcood oo keliya ayay ka sarraysay marka laga reebo saddexda dhibcood ee xalay keensatay. Liverpoolna maanta ayay ciyaari doontaa oo dabcan gurigeeday ku ciyaaraysa. Marka waxa uunay ku xirnaan doontaa sida ay Liverpool noqoto iyo dabcan kooxaha kale ee kasoo daba dhow sida Chelsea oo kale iyo Tottenham iyo Arsenal oo iyaguna muujinaya sanadkan in ay si aada u xafiltami doonaan. Laakiin waxay u eg tahay Manchester City inaan koobkan laga qaadi karin. Tan kale, kooxda Liverpool ee kulanka adag oo ay maanta Burnley la ciyaarayso, dabcan waxaan u haystay inay gurigooda ku ciyaarayso marka hore, laakiin waxa ay tegi doontaa guriga Burnley. Burnleyna waa koox adag oo aysan sahlayn in dhibca laga qaato. Haddii marka Liverpool ay Burnley ka badiso, guulaheeda ay sii wadato, waxay noqon doontaa
inay soo gaabiso dhibcaha farqiga. Ha, waayahay. Haddii aan u gudubno kooxdii Arsenal oo laga yaaban yahay baryahan, dhowr kulan, dhowr iyo toban kulan lagama badanin, laakiin waxa ay maanta la ciyaari doontaa kooxda Manchester United. Marka waxaan ognahay in Arsenalna ay cirkaas ku socoto, Manchesterna uu xaalkeedu xumaa baryahan. Marka maxaa laga filayaa kulankaas?
Waa runtaa oo labada kooxood marka la eego kulankan ay isku imaanayaan, waxa uu yahay mid kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna ay barbarooyin iyo guuldarooyin ay soo qaadanaysay kulamadeedii ugu dambeeyey, Arsenalna ay guulaysanaysa. Waxaa lagu ciyaarayaa se garoonka Old Trafford oo ah garoon inta badan aan farxad gelin kooxda Arsenal iyo taageerayaasheeda, inkastoo isbeddel cusub iyo kacaan cusub uu kooxda Arsenal ka jiro. Macalinkan Emery siduu u yimid, kooxdu labadii kulan ee ugu horreeyey horyaalka waddanka Ingiriiska oo Chelsea iyo Manchester City ay ka badiyeen mooyaane, inta kale kooxdu way badinaysa ama barbara ayay qaadanaysa. Macalin Mourinho waxa uu hadda ku dhex jiraa mushkilad ah isfaham waa isaga iyo ciyaartoydiisa ka dhexeeya oo mar marka dambe jecelka isku sii shareeraya. Weliba hadda waxaa leeyahay ciyaaryahan Pogba oo kale macalinka si adag bay isku weerareen kulankii marka laga hadlo ee kooxda Southampton ay bareejada la soo galeen, oo weliba waxaa la leeyahay arrintooda waxay ka bilaabatay markii Pogba uu ku yidhi macalinka, shaxda aad nagu ciyaarsiiso iyo qaabka aad noo dheelsiinayso midna guul kuma gaari karno. Isaguna uu yidhi waxaa tahay
Si wanaagsan uma dheeshid oo
ha diyaar u ahayn inuu kooxda si wanaagsan ugu dheelo. Marka xilligan xilli ka wanaagsan Arsenal oo ay Manchester booqan lahayd ma jirto, laakiin macalin Mourinho waa nin cajiib oo kooxda Arsenal sida looga badiyo aad buu u yaqaanaa. Marka layaab igu noqon mayso haddii ninkan Emery iyo kooxdiisa Arsenal uu Mourinho.
Waa runta, wax walba waa laga fishaa kulankaas oo Arsenal maadaama ay Tottenham ka badisay toddobaadkan, waa dhici kartaa in ay Manchesterna garaacdo iyada oo ka duuleysa maaragtay firfircoonida iyo niyaddii wanaagsaneyd ay guushaasi weyn ka heshay. Laakiin waxaan ognahay in Manchester United xil ciyaareedkii hore ay kooxo waaweyn ka badisay iyadoo u luudeysa sidan oo kale, sida Liverpool oo kale iyo Chelsea, aan idhaahde Manchester City.
Aad iyo aad, weliba Pogbahan laftiisa ayuu ahaa ninkii Manchester City dardaray oo sida aadka ugu guuray maalinta. Laakiin Nurow, macalin Mourinho marka ay timaado la ciyaarista kooxaha waaweyn, weliba Arsenal oo kale, waxaad u moodaa inay tahay koox uu dhibcaheeda amaba nambarkeeda yaqaano, inkastoo isbedelkan hadda cusub aan la oqoonin waxa uu yahay. Laakiin ciyaartan waa ciyaarta Emery lagu kala ogaan doono ma yahay macalin ka bedelan macalinkii hore ee Arsene Wenger. Sida hadda laleeyahay wuu ka bedelan yahay baa laleeyahay, natiijooyinkuna way muujinayaan. Laakiin haddaad eegto kooxaha uu ka soo badiyey marka la fiiriyo, Manchester, Tottenham mooyaane inta kale waa kooxahan sidaa u awood badnayn. Tottenhamna gurigiisa ayuu kula ciyaarayay, waana koox London derby ah. Marka waxaa la kala ogaan doonaa ama la qiimayn doonaa Arsenal iyo awoodeeda kulanka caawa ee Manchester la ciyaari doonaa.
Waa mahadsantahay Mascade. Dhegeystayaal, xubintii ciyaarahana waa naga inta.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Haatana ka codsado Cabdixakiim Maxamuud Shirwac oo agteeda fadhiya bal inuu nala socodsiiyo qodobadii wararka u dambeeyey.
Mahadsanid Xuseen. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamaha ajaaniba ayaa saaka subaxnimadii hore weerar ku qaaday goob ay Al-Shabaab cashuur ku qaadayeen, halkaasoo ku taalla degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugiddu sheegtay in ay halkaasi ku soo qabteen walxaha qarxa. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada goobta weeraray ay adeegsanayeen ciidamada dhulka iyo weliba diyaarado. Wixii warara ka soo kordhana dabcan dhegaystayaal idaacadaha iyagaad ku maqli doontaan. Dhinaca kalena, xubno muhiima oo ka tirsan amaba ka mid ah aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay jiraan caddeymo muhiima oo muujinaya in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilka weriye Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hadalkan ayaana ka hor imanaya madaxweyne Donald Trump oo hore u sheegay in eedda ka dhanka ah dhaxal suguhu aanay caddayn. Senator Bob Corker oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka dibadda islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa isagoo ka hadlaya amaba la hadlaya warfidiyeenada kadib dhegaysi ay la yeesheen agaasimaha hay-adda sirdoonka CIA Gina Haspel sheegay amaba yidhi: haddii dhaxal suguhu uu garsoorka hortago, waxaa dilka lagu helayaa 30 daqiiqo gudahood. Waxaana Gina Haspel, waa agaasimaha CIA da, ay qeexday caddeymaha ay baadhayaasha Maraykanku ka soo heleen dilka Jamaal Khashoggi oo la dilay 2dii Oktoobar ee sanadkan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac inala socodsiinaya qodobadii wararka caalamka u darfuran. Halkaad kala socotaana waa VOA. Haatana aynu ku wada nasanno codka fanaanka Xasan Aadan Samatar iyo heeskiisii Maalmaha Qalooca.
Maalmaha qalooca hadiyayka maruuran waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuday. Maalmaha qalooca cabdiyayka maruuran waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuday. Marbaan sida mayra muddo aamusan isha mirig ka siiya. Marbaan sida mayra muddo aamusan isha mirig ka siiya. Mar waxaan idhaahdaa siday tahay marxuradgeel cilmii mawdku kala tegay maqaarsaar kaciida yaari jiray. Marbaan mawjadaha dheer maaxa Intaasoo marxaladood anigoo ka soo maray mafuraan dhulkeeniyo manaxaanka caashaqa ayan maanta ka horo mahigaanku igu dhici ayan maanta ka horo mahigaanku igu dhici ayan maanta ka horo mahigaanku igu dhici ayan maanta ka horo mahigaanku igu dhici.
Maalmaha qalloocaya weliba codka fanaanka Xasan Aadan Samatar ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabayn doonaa idaacadda duhurnimo. Tan iyo tan idaacaddan idaacadda xigta 4ta galabnimo isugu iman doona, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Waayaha masuuga haddii uu ka madow yahay waa umuriyo deebaan caashaqa mutiyay. Waayaha masuuga haddii uu ka madow yahay waa umuriyo